فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Dad fara badan ayaa maantay iyo maalmahan oo dhan waxay iisoo qorayeen: "Macallinka Lugeeyow, ma block baana saartay? Xaggee ka dhacday? Warheedhe, ma ku dhibnay? Maxaa ma arkayse aan kuu weynay? Kuma aynan arag 4 isbuuc, hal bil, 2 toddobaad." Dad baa sidaas igu yidhi. Qof qof uma qancin kara, laakiin waxaan rabaa si public ah inaan u dhaho: maalina live kama aanan baaqan inta aan ogahay, anoo xitaa safar ku jira. Every day haddaanan soo gelin, laba mar waa soo gelaya markay ugu yar tahay. Laakiin sababta aan isu arki weynay waxaa weeye, walaalayaal, maadaama bani aadamka maanta jira xaqdiid, rundiid uu u batay, wixii dalkeenna uu la burburayna macnihii runta oo la isu sheego oo la diido ay tahay, ma arkayse, virus ayay isticmaaleen. Ma arkayse, macnihii qof walba oo isku toosan, xitaa faamilada maanta Soomaalidu looma ogolo, waxaa weeye waa la kala geeyaa. Saa awgeed marka ummadda annaga nagu xidhnayd oo runta inaga helaysay waxaa weeye waana la kala geeyey, oo marka aan soo galno nama arkaan ilaa iyo ayna soo raadiyaan. Marka dadka awal way nagu taxnaayeen, ma arkayse, horey naga heli jireen. Dagaalkana maanta ma bilaaban oo Macallinka Lugay one maxaa loola dagaalamay? Ilaan isagu beerdadow ma daaqin, ceel ma dumin, isbaara ma dhigan. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii hadda 35,000 ayaa igu xiran, laakiin 35,000 miyuu taagnaanayaa Macallinka Lugeeya? Waa maya. Almost 100,000 uu garaaci lahaa ama 80,000 saacaddan. Macnihii software Hindi laga soo gatay 24/7 rag baa ku dagaalamaya. Waxay jeclaan lahaayeen in nala waayo oo dhan, ama aan dhimanno ama aan aamusno, laakiin fariintii way socotaa weli si kastoo ay u fureen. Marka waxaan idiin sheegaynaa, haddii lacalla aan isweyno, waxaad iga heli kartaan, ma arkayse, macnihii Google-ka meelo fara badan, macnihi YouTube-ka waa laiga heli karaa haddaad baadhaan macnihii Shanta Soomaaliya One Southern Media Corporation. Waxaad iga heli kartaan SMC, waxaad iga heli kartaan Hanta Soomaaliya, macnihi meelo fara badan, Future Way, meelo fara badana YouTube-kana warka laga heli karaa. Haddii, ma arkayse, Facebooka culays aad dareentaan, waa ku talagalnay. Xataa hal Facebook ma lihin, ilaa iyo waxaan leenahay 20 Facebook ilaa iyo 30. Haddii midkan uu xandhimo, kan hadda aan idinkala hadlaayo maalintii shalay ma ahna doraad, heesta isagaa leh saacado iyadoo ku jirta 200,000 ay gaadhay. Durbo waa lasoo weeraray. Ciwaanka haddaan idinkala hadlayo waa la xiray, laakiin aniga xaggaygii waa iga xirmi waayeen, waa iga xiri waayeen, waa la xiray gebi ahaantiisba, waa lasoo weeraray. Waxaa la isku dayay aniga inaanan soo geli karin, aan wax soo dhigi karin, livena aan ka soo geli karin. Laakiin Ilaahay awooddiisa darteed, farsamo Ilaahayna baray, haddee ma ka baaqsanay? Maalinna ma naga weyseen? Waa maya. Marka dagaalku ma yara, dad baa dhiban oo rafaadsan oo macnihii xaqa diidan. Ambiyada xataa saasaa loola dagaalami jiray, macnihii xaqa markay sheegayaan. Xaqa marka saasuu u qaraar yahay, wuu dhib badan yahay xaqa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa telefoon inaan qabto oo si gaar ah, ma arkayse, warbixin macnihii qof isiin raba malaha. Telefoonkaasaan qabana marka, raalli ahaadaya, dulqaata. Telefoonkaanaan macnihii, walaalayaal, wacayaa oo muhiim ii ah, if in case haddii, ma arkayse, wax cusub ay jiraan aan ka heli karo biidni Illahi baari. Ha, raalli ahaada. Haddii aan isweynana hawsheenaan wadanaynaa biidni Illahi baari, waxba nagama xumaadaan insha Allah. Waay, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Maantay war baan idinla wadaagnay, waan iska sheekaysanaynaa, waan goosgoosanaynaa galabta ama caawa. Waxaan idinla wadaagnay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, ciidamadaasi in ay ka soo baxeen Galmudug, isla markaana, ma arkayse, qabiil qabiil ay u qaybsameen, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey. Ciidamadii ugu badnaa Digil iyo Mirifle in iyagu ay usoo dhaqaaqeen dhankaa iyo Muqdisho, iyagoo raba in ay guryahooda aadaan. Arrinkaasi waan idinla wadaagnay. Warkii aan sheegnay waa laga faa'iidaystay. Ciidamadii ciidamaa loo diray. Markay ciidamo loo diray waa laga hortegay, waxaa lagu celiyey xarumihii. Bal warka aan sheegayno hadduu been yahayna, macnihii Damuljadiid fiiriya, macnihii annagay naga qisheen. Marka inaan ka aamusnay ahayd malaha taasi oo aan shib aan dhahno ilaa ay ciidamada guryahooda ay ka tagaan. Marka istaraatiijiyaddaasi hadda kadib waxbaan ka bedeli doonaa, laakiin warkii aan haddaayay sheegnay ayaa laga faa'iidaystay oo isla markii saraakiishooda meeshaanay fiirsadaan qolyahan Damuljadiid. Iyagu waxaa weeye ciidamadii iyagoo soo socda Cadallo intaanay soo gaarin ayaa la celiyey. Sheekadeenna maanta waxay saaran tahay Malaaq Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay saaran tahay. Waa qoslaysaa. Fiiri, waa la dallici jiray. Waxaan arki jirnay gaashaanla hoose oo gaashaanla sare u dallacayaan arki jirnay, laakiin maanta waxaan joognaa gaashaanla sare oo u dallacaya gaashaanla hoose. Macnihii federal parliament speaker, afhayeen baarlamaan, guddoomiye baarlamaan, wasaaradda maaliyadda ahna ra'iisal wasaare ku-xigeen, sidii loo joogay waa la soo daatay. Madaxweynaha Soomaaliyaan rabaa ayuu dhihi jiray kambaynka marku. War waa beentiisii. Anigu waxaan dhihi jiray waa beentiisii. Madaxweynimo nin raba oo haddana xildhibaannimo raadinayo weligiin ma aragteen? Madaxweynena waa rabaa. Maxaa macnihii Cabdillahi Yuusuf muxuu xildhibaannimo u raadin waayey? Farmaajo muxuu xildhibaannimo u raadin waayey? Cabdiqaasim muxuu xildhibaannimo u raadin waayey markuu madaxweynimada raadinayay? Cali Mahdi muxuu xildhibaannimo u raadin waayey? Siyaad Barre muxuu xildhibaannimo u raadin waayey? Aadan Cadde ninka ujeejeen xildhibaannimo muxuu u raadin waayey? Oo Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaannimo muxuu u raadin waayey? Ani doodaydu saasay ahayd. Maca hataa Sheekh Shariif markii madaxweynenimada loo tartamayo, Cabdullaahi Axmed Cadow oo Sacad ah, laakiin Sacadkii Digil iyo Miriflaha ku deganaa, markii uu tartamayay, macnii xildhibaannimo muxuu u qaadan waayey marka hore? Annaga saasaan sheegnay, soo maahan? Waaye Shariif Xasan kambaynka marka lagu jira muxuu yidhi? Waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. Waa tii Baydhabo macna laga soo eriyey oo kambaynkiisa loo diiday. Adi madaxweyne ma rabtaa? Haa, xildhibaannimo iska dhaafno. Wuubana wareeriyeyba kuwo badan oo baraha bulshada ku jira. Madaxweynimuu rabaa, haa, annagaa taageeraynaan dhahan. Hadduu madaxweyne noqonayo hana gato hadduu rabo ya, laakiin xildhibaannimada ha ka joogsado. War waa beentiis, guddoomiye baarlamaan rabo inuu ku fadhiisto, waa tanaasulay u dho. Annaga saasaan dhihi jirnay. Waay from madaxweynaan u socdaa to baarlama to xildhibaan. Xildhibaannimadii waa la waayey. Soman Shariif Siidka ayaa ku fadhiistay. Ninkaasi ummadda waxtara, Soomaali waxtara, Digil iyo Miriflena waxtara, oo stateka toos u matala. Shariif Xasan dagaaluu damcay inuu geliyo Siciid Cabdi Cawad. Afkaad ka waalatay, lama rabin inaad sheegto arrinkaas. Wax kasta ha la arkay. Afkaan ka waashay, waa runtaa. Ciidamada inaan sheega ma ahayn marka hore, guryahood inay tagaan ay ahayd. Afkii aan ka waashay hadda ma fahmaysa? Waa run, laakiin run aan ku waashay, been ma ahan. Dadka beenta ku waashay maaha, alxamdulilah. Taasaa horta Ilaahay mahadiisa. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo Shariif Xasan. Baasha waxay soo wareegato soo wareegato, Baydhabuu dabgeliyey. Wuxuu yidhi: "Iga hormara, ani waa idinka dambaynaya." Wiilashii uu abaabulay dagaal markuu geliyey oo xabadda ay ku socoto afarta dhinac, malakumowdka uu u yimaaday. Markaasay taleefon u direen, waxay dhaheen: "Shariifow, xaaladeena way adkaatay, walaalow nacaawi oo la hadal, macnihi waa tanaasulay, wax un sheeg." Idinkay idin taallaa buu yidhi. Shaydaanuu ku noqdo maaragta. Shaydaanka marka naarta la galo, Ilaahay nama geeye, walciyaadu billaahi, intii raacday waxay dhahayaan: "Iblayso, waxaan adaa noogu macnihi falli lahaa, walaalow, maantay ma arkayse macnihii si una yeel." Markaasaa wuxuu leeyahay: "Nimayow, waa waalantihiin. Aniga macnihii horta rasuul ma laydiin soo dirino? Rasuul ma laydiin soo dirino? Haa. Ilaahay soo idinma abuurin? Ilaahay inuu jiro soomaydan ogeyn? Idinkoo u jeeda, idinkoon waxba ahayn Ilaahay idin abuuray ma caasiseen? Okay, aniga ma isoo raacdeen? Haa. Nimayow, naarta amba waan ku jiraa, adinkana tartiibtiina ugu jira, ku raaxaysta. Aniga fawdada badan iyo dhibka layga dhaafo. Shariif Xasan dadkii uu diray magaalada Baydhabo markii macnihii sidii Fircoon, Fircoon waxaa la yidhi siduu aniga Ilaahay sarreeyaan ay u lahaa. Muuse markuu eryahay Baxrulmeyd, iyagoo is eryahay ay galayeen, Fircoon markuu galay biyihii, ilaan Muuse Ilaahay biyuhu u kala furay, bridge uga dhiga, ma og tahay, jid Muuse. Marka Fircoon isagana wuxuu yidhi: "Ma ninkan oo macnihiiba war anna waan gelayaa." Dalaq kibir, isagoo boqolaal kun oo ciidamaa wata. Biyihii marka labada dhinac markay isaga yimaadeen ayuu damcay inuu xaqiiqada usoo noqdo, uu toobad keeno oo uu yidhaahdo: "Ilaahay, Ilaahay sarreeye ayaan qiray." Waa kaa Jibriil weligiisii saas uma soo duulina la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jibriil 600 oo baadaduu ku duulaa iyo ka badan, oo halkii baad dunida geeskeed iyo geeskeed qarin kara. Waa ninka marka loo soo diray macnihii qaryooyinka iyo dhulka hal fartiis saas ugu gedinayo, waad ogtihiin. Ilaahay quwaduu siiyey. Macnihii waa macnihi Ilaahay wuxuu ka dhigay macnihii madaxa malaa'igta Ilaaha ka dhigay. Marka Jibriil calayhi salaatu wasalaam isagoo sidiisii loo abuuray rasuulka wax yar uu la kulmay, wuu isi soo bedeli jiray. Haddii shakliga sidiisa aad aragtid ma fiirin kartid, oo waxaa weeye waa suuxaysaa ama waaba dhimanaysaa. Marka saa awgeed macnihii Jibriil weligii saas uma soo duulin baa layidhi. Maalintaasi dhoobada uu la soo booday si Fircoonka ilaahnimada sheegtay jagadii Ilaahay ku qabsaday aanu janno u gelin, dhoobaduu afka u geliya. Ma goorme laa horta goorme laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasul len xadiis waay. Qofka haddii laa ilaaha ila Allah Muxamed ereyga ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allahu, hadduu Ilaahay qiro, waxaa weeye rasuulkii markaasi jirana uu qiro, waxaa weeye elu janno waay, waa la ogyahay. Marka sidaasi daraaddeed si macnihii tawfiiqdaas aanu u helin fasahaadka uu sameeyey daraaddii, dhoobadii ugu weynayd uu la soo dulo afka u geliya. Marka Shariif Xasan nimankii uu diray magaalada Baydhabo oo walaalaheenna ay wada ahaayeen, markii ma arkayse macnihii gurigii Farkeeti iyagoo ka dagaalamaya, macnihii jiib gacmeed iyo B9 lagu garaacay, oo guryihii ma arkayse hadda xabaddii gurigii ay kasoo dhex dustay oo dadkii xabadda soo ridaayeen ay soo gelgelayaan. Nimankii marka taleefon ay u direen Shariif Xasan intuu joogaa Muqdisho, gabar yar uu la jiifaa isaga, gabar 18 jiruu guursaday. Ma arkayse macnihi moogtaa nimankan gabdha yaryar ay guursadaan, naagihii hore o dhan way qubeen, Ilaahay amarkiis naagu mashaatiba. Marka isagoo macnihii odayga mooleysanaya ay taleefon u direen. Wuxuu yidhi: Ayo yaa waaye, war xabad ma maqlaysid miya ahaa? War way naga dul shanqaraysaa. War niyow Shariifow, war Lafta Gareen la hadal, war waa tanaasulay dheh, wiilashaa badbaadi dheh niyow. Ma arkayse sidii la raba hana la yeela horta, laakiin horta xabaddan hala, war bahasha way nagu socotaa. Adinkaa galayuu yidhi. Oo maxaa beese ma kala qaadan miya? Waxbaan kala gadanay. Ani kontonkontonkiina waa idin tuuray, shaqadiina guta, ama hala idin kuuso ama meesha soo fura, idinka idin taalla. Ani waxaa idinka rabaa meeshaasi inaad ii qabataan bes. Shaqadeena heshiiskeena saas waa, ama aa ku dhammaataan. Marka haddaa qaban weydeen, haddaa ku dhammaanaysaan, ani maxaa shaqa iigu diraystaan kale? Lacagaan kala qaadan, ani beesadaydaa qabtaan. Ha hey, burdadow ninkii cunay baasaa daba jooga. Horta Shariif Xasanka sidaasuu noqday, waa ujeedeen. Markay dambe waa lasoo bandhigay Shariif Xasan 50 50 noo soo diray, 20 iskoolaan u dirsaday wiilkaygii, 30-na hadda intay ku jirtaa taleefonka. Waayahay, Shariif Xasankii marka haddii sidaasi loo jabay, haddana gogoshii wuxuu yidhi: "Madaxweynow, ani ciidamo aan wato aan tago, ma shaqaynaysaa?" La yidhi. Waayahay, amnigaaga naga balqaday. Nimankii markuu Baydhabo ka degay, wuuba soo dhuuntayba. Ciyaarta markay xumaatay, 8 saaxiibeennimo Lafta Gareen usoo dhuuntay, saaxiibadiis wuu soo gooyey. Raggii baraha bulshada ka hadlayay, Lafta Gareen waa la tuuri dhadhadhadhahay, oo isaga macnihii uu laaluushka siinayay, markii Baydhabo la tegey horta hadalkooda wuu yaraaday. Hoteelaa la geliyey, ilaaladana waxaa looga dhigay Daraawiishta Mayland. Ilaan guryihii Xamar Hawiyaha lagu jiray ayuunbaa rag lagu ahaa. Waaya, Shariif Xasan kubadda markay soo booday, "Niyow Shariifow, adiga macnihi filinkaaga maa caddaysatid, meeshaa tahay maa sheegtid?" "Maya, maya, stateka la xurmadeeyo, meeshaan madaxweynaha ka taliyuu yidhi, Lafta Gareen la yidhaahdo, Xasan Sheekhna la iska fasaxo." Waa tahay, kubadda markay meesha marayso, Shariif Xasankii hadda maryo cadcaduu qaatay. "Malaaqnimaan rabaa," buu yidhi. Goormuu dhahaa malaaqnimaan rabaa? Shariifow, dadkii uu u dirsaday in malaaqyada usoo furfuro a waxay ku dhaheen: "Shariifow, malaaqyada malaaqyadaad ogeyd ma ahan. Hee, adiga malaaqyada cambuulaa u karin jirtay, markii ay ku yimaadaanna 20 20 dollar baa siin jirtay. Sicirkii wuu isbedelay, sicirkii wuu isbedelay. Malaaqyada guryaha loo dhisay kow, cambuuladii waa laga bedelay labo, suugo iyo biitsay barteen. Cashadooda waa biitso, doolshana waa loogu daray, caanana way cabbayaan. Duhurkii waxaa weeye bariis iyo koostaato iyo busketi oo joogto ah, quraacdana beer iyo ma arkayse suqaar iyo adduunyo iyo basal iyo barbarooni la isku shiilay iyo furlaata iyo koob shaah ah. Qaxwadii xataa way ka baxeen, kafeega qaxwada la casriyeeyay cabbaan. Okay, nin walba laptop wuxuu haystaa HP iyo Toshiba iyo ma arkayse macnihii Apple ah. Macnihii wixii hore way ka baxeen. Printer ayaa guriga u yaala, iyagaa wax daawacan. Taleefanadii ugu dambeeyey bro intaasi intaas 10 iyo dhowr ama 20 ay wataan. Dunidii Aljasiira iyo CNN-ka waayadii hore waa loo fasiri jiray, koorse Ingiriisa la geliyey, af Carabiga iyagaa kaa badiya, adiga jaahil baa tahay. War nimankii maalin 20 20-ka aa sii jirtay dollar ee kugu shaqayn jiray, cambuuladana aa gurigaaga u karin jirtay, jimciina bunbaa jire kaalaya kuu ducayn jiray, waxaa rabtay aa ka samaysan jirtay, way isku dhammaatay. Mushaarkoodana $2,000 bay qaadanayaan baa la bishii. Nin $2,000 qaadanaya, gurigiisi buruufa loo dhisay, gaari buruufa ku socda, ilaaladiisi macnihii garaadda u xidhan tahay, oo ma arkaysa macnihii mobeelkiisii madaxaaga uu ka weyn yahay, ee ma arkaysa dharka uu xidhan yahay special macnihii demand uu yahay, dalab qaas ah, cambuuladii aad siin jirtay iyo bunkii ka baxay, Oo ma arkaysa nin dadkaasi xataa haddii madaxweyne aan noqotid sideed u maamuli doontaa ayaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Lafta Gareen dadkun walhunganoo bari, walhungani bari. Wuxuu yidhi dadkii qaaliyu ka dhiguu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Hadda haddaan madaxweyne noqdo maxaan ka keenayaa uu yidhi. Hadda nin kasta 2000 miyaan siin karaa? Ma biitsaan ku cashaysiin karaa odayaashii Mayland oo 60 gobol odayaashooda oo waagii hore intaan meel isugu keena bun aan u dubi jiray jimcihii, oo bunkaasi cambuulada intaan siiyo 20 20na aan macnihii kariiriska aan uga soo saari jiray oo sidaas ku laaluushi jiray, xildhibaankan raba ii qora, dhulka bixiya aan dhihi jiray, oo aan dhulka iyo iyagaba aan ku iibsanayay dadka. Hadda haddii madaxweyne aan noqdo, nin maanta $2,000 la baray, nin garaada la waardiyeynaya, baabuur buruufa ku jira, guri buruufa ku jira, AC ku jira. Waagii hore marooxad baa u shidayd, marooxad. Marooxadda marna motoorka wuu dami, jankafa, motoor jankafa ah, maaragt motooradan jankafa ah siduu u daaran yahay shidaalkaa ka go'aya, bateriga jaajarka jaajarka jaajarka. Waagii Shariifka uu joogay bateriga malaaqii waa wace baterigaa dansan, maxaa jira jaajar male. Waayahay, AC horta warkiisaba dhaaf, AC-ga dad badanuu rabaa, soo ma ogid? Kulligood macnihii hoolka ay ku shiraayaan laba marooxad ama halaa u shidan, oo hadday soo go'do qoorta ay ka wada goynayso. Waad ogtihiin marooxada hadday soo go'aan markay kacaysana baraf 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 baraf, markaasaa laleeyahay motoorka shelera wax yara lagu daro. Shidaal badanuu cunaaya maya, Shariif waa taqaanaa, shidaal badanuu cunaya, wax yar sidhinka wax yar ku dar ku dar markuu yiraahdo, malaaqyada markay maqlaayeen sheelari waa lagu daray, ma og tahay? Marka macnihii uu ka soo tago malaaqyada gaabiyuu leeyahay, sidhinka u gaabiya, shidaal badanuu rabo motoorka. Marooxadii oo dhimatay, waa odayaashii dhididay, rafaaday. Hadda ma fahmaysaa? Ay shirka ka bixi jireen. Laakiin now waxaa la yidhi Shariifow dadkii marooxadda waa laga bedelay, nin walba AC. Waa AC-gii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu tegay uu ka soo bixi waayey. Bal adig ka sheekee, Xasanaaba laga soo tarxiilay Baydhabo. Waa u boge meeshaan ranjawa waay, uu ka bixi waayey Xasan Sheekh, waad ogtihiin. Meeshaan meel la heli kara ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan ranjaw ah waaye. Ha hedhe meesh Ismaaciil Cumar Geele hadduu yidhi meeshaan Washington waaye, aqalka cad waaye hadduu yidhi Villa Soomaaliya, Baydhabaa ka dartay. Xasan Sheekh markuu tegey wuxuu yidhi meeshaan aniga islaantayday nagu ficnayduu yidhi inaan degno. Ma degaysiinaa la yidhi. Ma degaysiin. Qof baa virus wata, wuxuu ku waashay been been. Dadka been soo qoraay virus ay wataan. Cabaar hawadu way isbedelay, fiiri markaan saaro block intaan ka arkaa. Marka isku soo wada duub, waxaa lagu yidhi dadka AC ay ku jiraan, saas miya ahaa? Wuxuu yidhi nimayow, haddaan madaxweyne noqdo, ciidamada xagga dhig, tasiilaad kale xagga dhig, malaaqyadii oo aan rabay inaan dhulkan inta dhiman markaan gato ay ii saxiixaan oo ay caawiyaan, kuwiyaaba mid kasta $2,000 raba, macnihii 3,000na waxaa weeye isbaysadiisay ku baxaysaa. Marka ani inteen ka keeni doonaa? Iimaankuu la'yahay, soo uma jeedid? Marka war iyo dhammaan ninkii wuxuu yidhi nimayow, aniga nafsadaydii meeshaan waaba la dhargaye, haddaan malaaqyada ku biiro. Ilaan bunuu dubay Baydhabo, malaaqyadii kaalaya. Malaaqyada bun maxay ku falayaan? Malaaq $2,000 qaadanaya oo hadduu dhaawacmana ama uu xanuunsado Turki loo soo qaadayo, cisbitaal Turki lagu daweynayo, diyaarad qaasa oo macnihii ilkaha lixdii biloodba loo dhaqaayo. Fiiri, waa odayaashii waa la habeeyey, ilkihii loo dhaqaa, loo habeeyaa, cadcad ilkihii kulli. Ma arkaysa intee ilig ma haaf kaa jaban maya buuxin haye, xaggee ciladii aa ka qabtaa? Odayaal la dayactiray, shilin aanay dhiibin, hadday xanuunsadaan baaritaankooga uu yahay Ankara iyo Istanbul. Isagana markay xanuunsadaan, ma arkaysa, wuxuu dhihi jiray toobin ha la saaro. Ma xuma toobinta, laakiin macnihi maal jacayl inuu daweeyo ma rabo. Ha la sarsaro, ha la gugubo. Ha macnihii oday isagaba 41 digrii jooga uu caloosha ka gubaayo madaxa.
Oday 70 jira kuleel haayo, ka waran haddii madaxa laga sii gubo? Tashuuq, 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 tashuuq. Isagaa dhakhtar u ahaa, isaga leeba u qoraya hala gubo. Maxanuunsaya wareenta haysa, buuka buukooyina loo yeera caloosha, buuka buuko. Allah, odayaashii Digil iyo Mirifle maxay fahmeen Shariif Xasan? Marka warya dhammaan horta Shariif Xasankii oo ma arkayse yidhi, ma arkayse malaaqyadan qabsanaya, horta ma arkayse malaaqyadii waa lagala wareegay. Marka wuxuu yidhi meeshaan nimcaa taalee, aniga dad fashilmay maxaa igu daray? Ha, aniga nafsadayda malaaq haddaan noqdo. Dharkii aakhiruu soo gatay. Marka hadda dharkii aakhiro, maaragta, dharkii cadcaddaa oo aakhiro ayuu soo iibsaday. Bal adi ninkaas ka sheekee, war ma fashilmay? Ma aragtay dharka oo reer aakhiraadka ah, cadcadka ah ayuu soo gatay odaygii. Marka sidaan iyo sidaanu dharkii cadcaddaa aakhiro u xirtay. Muxuu leeyahay? Anigu malaaqaan ahay, malaaq Shariif Xasan Sheekh. Guriga cambuuluu ku kariyey, daduu u yeeray, cambuuladiis way baartay. Bunuu dubay, bunkiisuu baaray. Caanuu qasay, caanihiisa way baqeen. Wax kam dhaha waay waayahay. Haddana sooraan karinaa wuu yidhi, soortiisu way baartay. Wuxuu yidhi dooraan qalaa, alla bakaylsanaa, dooradii hilbeeda way ureen. Dadkan wuxuu yidhi haddana macnihi lo aan ugu daraa, loodii uu qalay yaa cunaaya? Soomaaliya lo maba cuntee. Markii dambe geeluu ku daray. Geelii markuu qalayna yaa macnihii wax u yimaaduu waayey. Saan miya uu yidhi? Haa, ha, oo malaaqyadii lama haye maya. Dhalinyaroy kaalayuu yidhi, geelaan cuna. Maya, bes waayuu yidhi. Maraa nasirtay xabadda markay nagu socotay a waxaa nagu dhahday macnihii isbixiya, ani beesaa igaga qaadatay koto koto dollar. Horta ninkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa maantay waxaan rabaa inaan idiin sheego in uu malaaqnimo u sharaxan yahay. Marka malaaq Shariif Xasan Sheekh Aadan waay. Marka safka malaaqyaduu kusoo biiray, qorshihiisu waa sidaasi. Laakiin waxaa la yaab leh ninkii sidaas u fashilmay, Abwaan Cali Bugayaan ka hayaa, ninkii sidaasi u fashilmay dadka beriiskooda uu galay ee daba taagan siyaasaddiisii raba inay quutaan, ka waran oo baraha bulshada saaxiibadaydii hore oo aan kala tagnay intay warqad soo qoreen, Lafta Gareen baa wuxuu qoray madaxweyne ku-xigeen Cabdinaasir Caruush. Cabdinaasir Caruushkaaba la warsaday isagana. Cabdinaasir Caruushow, madaxweyne Habar Eji baa tahaye, madaxweyne ku-xigeen ayaa lagu magacaabay baa baraha bulshada warqad taalee oo Mayland ah ka noqotaye, warniyow ma arkayse warkaasi ma runbaa? Baydhabaa lagu weydiiyey moogta shalay. Markaasaa wuxuu yidhi walaalayaalo, sheekadaasi waxaa watuu yidhi Daahir Calasow iyo Habar Gidiraa wadata. Aniga nin Habar Ejiyaan ahay, haddii cayr aan usoo noqonno xataa Mahad Salaad jufadiis keliya wax siiyey, annaga bannaankaa nala dhigay. War heedhe, yaa macnihi yaan la idhibaataynu yidhi, aniga shaqana kuma lihi waxaasna, macnihi ma aanan maqal mana ku riyoonin. Niman isbaaraystayaal oo Habar Gidir ah oo annaga Habar Eji haddaan nahay nafsadeenna macnihi dhibaata noo geystay oo kambeynkii Farmaajo inaan meesha ka ridnaa oo ma arkaysa macnihi aan ka shallaynayno sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ula dagaalay Farmaajo ilaa hadda qoomamaan ka qabnaa uu yidhi. Meeshii jufay noqotay nimayow, ma arkaysa macnihii dadku isma saarna, waxaasi maba ogi yidhi. Shariif Xasan hala warsaduu yidhi iyo Daahir Calasow iyo Habar Gidir hala warsado warqadaasi. Marka malaaq Shariif Kariirisaan dhihi doonaa, laakiin hadda macnihi Shariif Xasan isaga malaaquu noqon rabaa. Marka ragga ninkii sidaas u jabay maanta malaaqnimo maryihii aakhira u xidhay Dharkii cadcaddaa, malaaqnimo saf laba labada kun oo dollar Lafta Gareen uu dhiibayo safka u geli raba. Macnihii kuwii ka waran hunguri ka raadinaya siyaasadiisii ee ahayd in Digil iyo Miriflaha uu liito, laga ganacsado, quwad aana yeelan, intaasi keliya ka bariisaynayay. Dadka maanta doonaya in, ma arkaysa, macnihii Shariif Xasankii oo shimbirtu ay ka haaday, siyaasadiisu ay geeriyootay, bunkiisii beec macnihii wax kam yiraahdo waayey, macnihii caanihii uu qasay baqay, wax u yimaado waayey, isagiiba malaaqnimo maanta waan rabaa uu leeyahay. Nimanka siyaasadiisa raba inay wax ku cunaan oo baraha bulshada macnihi waa kaa taageerayna wax noqon dhahaya, soo ma ahan dad meyd dabada ka afuufayo? Mayd haddii ka waran dabada aa qabatid, aa ka afuuftid, ma soconaya? Ilaahay unbaa socodsiin kara, soo man? Mayd qabso, dabada ka afuuf, maydow kac, maydow kac, Lafta Gareen buri, kursigiisa noogu fariiso, dhulka noo iibi inta dhiban, dadka dhahay soo ma ajarna? Marka walaalayaal, maantay waxaan rabay qaraaxadeenna Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu, ma arkayse, macnihii malaaqnimo u taagan yahay. Marka wuxuu taagan yahay, aniga wixii hore ee iga dhacay dhiba gafa uu iga dhacay, aniga malaaqnimaha la ii ogolaada bes. Malaaqyada oo macnihii la siinayo shahaadada, ilan malaaq xataa la iskama noqonayo. Hadda wax walba waxaa weeye waxaa loo sameeyey Mayland, sharciyaa loo sameeyey. Malaaqnimada sharciyay leedahay, waa in shahaado lagu siiyaa. Waa yahay ee ururada haweenka sharciyay leeyihiin, ururada ardayda, dhalinyarada sharciyay leeyihiin. Macnihi meesha nidaam isku toosan baa macnihi laga sameeyey. Nidaam isku toosan ayaa maanta malaaqaan ahay intaad tirahdid meel intaad soo istaagtid, de ma arkaysa, macnihi waxaa rabto ma samayn kartid. Malaaqnimadu waxay u baahan tahay certificate. Ha, sida hadda Turkiga ma aragtay, ninka imaamka noqonaya waxaa weeye bassabort diblomasia la siiyaa. That's why imaamyada masaajidada Turkiga ugu badan ee Yurub laga dhisay Turkiya dhistay. Erdogan wuxuu u diray marka imaamkiiba diblomaasi waayo. Marka ninka diblomaasiga ma lagu dhici karaa? Shacab ma ahanba. Haddii aad taabatid, dowladda xiriirkeedaa xumaysay ka dhigan tahay. Imaamiyada macnihii Turkida ay dirtay ee Yurub loo diray oo dhan diblomaasiyiin waa. Fankooda waxaa shubaya dowladda Turkiga. Safiirka iyo ninkaasi imaamka haddii la taabta, labadoo isku mid waayo. Dowladda Turkiga ayaa ku xadgudubtay ka dhigan tahay, shacab maahan. Marka macnihii hadda malaaqyadii nafsadooda xasaanad bay heleen. Macnihii qabiilka malaaqa loogu hagaagaa, malaaqyada kale way la shaqaynayaan bees, lakiin macnihii wax register garaysan, ardaydu madaxdoodu way register garaysan tahay, wasiirada, xildhibaanada, ururada haweenka, ganacsatada, wax isku toosan. Macnihii balankufeel Baydhabo kama jiro. Ilaa iyo 80 sirdo, war sirdoonaa idin siinaa. Marka ilaa iyo 80 ayaa la soo geliyey caawa magaalada Muqdisho, kuwaas oo Shabaabka u tababaran isqarxinta, ayna ugu horeeyaan ishtishaadiyiin, kuwaas oo laga soo gelshay dhanka Galmudug, una badan beelaha ay kala ah Duduble, Mursade, xoogoo Xawaadlo ah ayaa ku jira. Weliba waxaa la socda gawaari waaweyn sida Candhamaydle, Jantadiyeje, waxaana loo isticmaali rabaa qaraxyada ayaa loo isticmaali rabaa. Warkan waa war sirdoonaya, ma ahan war Facebook yaalla. 80 nin ayaa la soo geliyey caawa oo, ma arkayse, dhanka Galmudug laga soo geliyey Muqdisho, oo Candhamaydle iyo, ma arkayse, macnihii Jandiyeje loogu talagalay oo istishaadiyiin ah. Istishaadiyiin maa lahay, istishaadiya adi isqarxin waay af Carabiga istishaadiye inay dhahaan aan u maleeyaa. 80-kaasi caawa waa la soo geliyey, hubaal waaye, sida warbaahinta SMC ay idin xaqiijinayso. Oh. Xamar waa la soo galay, Xamar waa la soo galay.
Waaya, raggan la soo geliyey dheg dheg waay qaarkood. Dheg dheg ma taqaanaa? Baabuurta meelihii loogu talagalay baa lagu qarxin, laakiin raggan baabuurta caadiga oo socda midaa soo gelaya bugu isku siinaa, waa la qaybinaa. Baabuurta dadweynaha xataa ama baabuurta madaxda dadkii loo dan leeyahay wuba ku salaamaaba, assalaamu calaykum, gaariga saasuu u salaamaa, dhab haw. Ama madax ha yeesho ama shaqaalo dowladeed ama shacab ha noqdo, nimankan saasaa loo soo gelay. 80 isyeeriyayaal ah iyo gaari candhameydla iyo gaari jandiyajo ah ayaa Xamar hadda soo galay. Hadda warkan idaacad idiin sheegaysaa kale ma jiro, laakiin 100% wallaahi waa xaqiiqo. 80 nin oo isyeerinaya magaalada lagu qaybinayo. Awal waxay ahayd 25 oo villada sooman. 80-kan waxaa loogu talagalay in macnihii baabuurtan waaweyn markay qaraxyo geystaan iyaguna inay dhammaystiraan. Baabuurka shacabkay mid baabuur shacabu fila dhug isagaa ku filan hal haye Suuqbacaad mid Kaaraan mid magaaladoo dhan haw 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 inay tirahdo, macnihii bug, macnihi qaar Kaaraana loo diri, qaar macnihi Wadajir, qaar Madiine, qaar Hodan, qaar ma arkayse macnihi Ahlikamiin, qaar Via Liberia, waa Beri, Xamar Jajab, saasaa loo kala qaybin. Marka baabuurta taargedyadii waaweyn markay ku dhuftaan oo kale, qorshaha waxaa weeye in nimankan iyaguna xaafad walba ama degmo walba in basaa qarxay, baabuuraa qarxay, ma arkayse macnihii coostara lagu dhammaaday, noocaasaa loo soo geliyay magaalada. Qorshaha laga leeyahy waa qorshe aad u adag. Ani sida aan kugu sheegaayo waay, sir baan ku siinayaa. Sidaasaa loogu talagalay magaalada inay waalataa loogu talagalay. Danta laga leeyahayna waa kuu sheegay, xalay aan kuu sheegaayo, habeen hore aan kuu sheegaayo, dalkan in lala wareego, nin walba nin walbo naftay naftii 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 inuu yidhaahdo, naftii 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 naftaydii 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 naftaydii. Markaasi kadib aa cabsatid kaadidii laga keena shacabka, sidaas lagu xukumo. Xoolaha keen waa iska dhiibay. Ha, ma arkayse gabadhaada haddii la kufsado ma hadlaysid, xaaskaaga haddii la kufsado ma hadlaysid, madaxa la idinka garaaca, waa laydin gumaysan, qasab qorshe shisheeye waay. Hadda ma fahmaysaa? Raggaasaa la soo geliyey habeen hore, kuwaa la soo geliyey technico iyo ciidan, ma arkayse habeen kasii horreeyey villada. Ma arkayse xalay waxaan idiin sheegnay in baabuur lagu dhufan doono baabuurta waaweyn Saybiana ama Suuqbacaad. Maanta waxaa weeye wuu ku qarxay Suuqbacaad, waad aragteen sidaan idiin sheegaynay. Madaxtooyada shalay qaraxa ka dhacay, Xasan Sheikha lagu waabsanayo, waan idiin sheegnay. Xalayna waxaa loo diray dhuumasho Kambala, waad ogtihiin shaqada inta la qabanaayo. Aniga waxaan kuu sheegay Xasan intuu maqan yahay waa la mashquulin. Now hadda aan kula hadlaayana Xasan Sheekh Maxamuud Uganda intuu ku maqan yahay ragaa la soo geliyay magaalada iyo baabuuro qaraxyo waaweyn. Marka laakiin baabuurta qaraxyada waaweyn waxaaba kasii daran, baabuurka waaba iska fiirin kartaa raggan macnihi nool nool oo isqarxinaya, taasaa la yaab leh. Macnihi raggan ma ahan kuwa hal meel isku qarxinaya. Hotelkan midaa gelaaya, hotelkaas midaa gelaaya, hotelkaas midaa gelaaya, hotelkaas midaa gelaaya. Baabuurka shacab 30 qof, 40 qof ay saaran yihiin midaa fuulaaya, xaafadaha kala duwan, degmooyin kala duwan, midaa bakhaar hebel galaaya, midaa suuqyada galaaya, mid marka ma taleefano inay isu direen oo kale, adig ku dhufo, adig ku dhufo, adig ku dhufo, adig ku dhufo, magaaladii oo dhan. Marka hal mar bog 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 bog. Nin walba qolkiisa gala waay. Marka kaadida shacabka inay ka timaado, warnimada qorshahaasaa jira. Waxa aan sheegayno waxyaaba la isku dilo oo dhib badan waay, laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaa weeye Ilaahay waxaan ma arkayse markhaatiyeysanaynaa inaan waxaan sheegayno macnihi ajir aan kaga doonayno, maadaama dhiig aan badbaadinayno. Waayo dadkan la qarxinayo dhiiggoodu xalaal ma ahan, moogta ummad Soomaaliyeed waayo. Hawiye ha noqdaano, Daarood ha noqdaano, Digil aw Mirifle ha noqdaano, Dir ha noqdaano, beesha shanaad ha noqdaano, may iyo maxaa, xataa xayawaanka in la qarxiyo Ilaahay ma ogola. Maxaa ku qarxinaysaa adiga? Ilaahay unbaa cadaabi kara. Dad nool maxaa u gubay adiga? Dad nool meeshaan waxaa yaallaan idiin sheega, dad nool baan holcinaynaa, aan gubaynaa, mood iyo nool ayaan baabi'inaynaa. Aamusa, ha sheegina, dadka aan baabi'ino. Inta sheegto waxaa weeye qarandumis waaye, ma fiicna. Inta qarisa oo ma arkayse dadka la leynayo ka aamusta, very good. Waxa socda waa sidaa Soomaaliya.
Marka Soomaalidu xaqa ma ogola, sabaan aaqir waa inta badan. Badanaana waxay soo baraarugaan, waxay ku dhahayaan marka hore, "Eelaygan muxuu meesha ugu qaylinayaa? Ninkaan afku ka falan yahay," saasay ku dhahayaan. Laakiin markii wixii macnihii ay dhacaan, ilma adeertiisu ay ku dhacaan, ama isaga ay ku dhacaan, ama cunugiisi uu ku waayo, ama gabadhiisi, ama xaaskiisi, ama isaga uu lug ka go'o, markaasuu ku leeyay. Maanta hadda maxaa ka jira Suuqbacaad? Suuqbacaad meesha lagu shaahaya maanta anaa la iga hadalhayay. Abgaal sooma badna. Maxay dhahayeen? Waxay dhahayeen, "Aree halkan macallinka wareega laleeyahay." Macallinka wareega i yaqaanaan malaha, ani waa maqlay. "Aree halkaan macallinka wareega laleeyahay, halkaa meel walba wuu nala joogaa. Halkaa cidda xalow sheegaaye waa kaa saaka suuqii, waa kaa suuqii maanta wuu holacayaa. Halkaa warkiisa run waaye. Xasan Sheekh Maxamuud walaxuu u sheegay hadduu wax maqlaayo." Halka meesha kuwan uu shaqaalayhayo, macallinka wareega inuu shaqaaleeyaa loo qaatay. Halkaas hal wax og waaye. Ha habarteeyaa ii bannaan haddii Suuqbacaad lasoo weeraray, haddii saybiyaanana aan ka dhicin. Waxaa dhacaya Suuqbacaad maanta shaah waad ogtihiin. Ma fahmaysaa? Maxaa Abgaalka dad fiican waay, maogta, way ku qiraayaan xataa somehow, maogta. Ha maanta o dhan waxay dhahayn, "Ninkaan xalay uu sheegayo waxaan waa kaa." Marka ninkan uu la socdaa, waxaa jira wuu ogyahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninkan in badanoo wax u sheegay hadduu wax ku qaadanayo, wallahi Abgaal saasay lahayn, Suuqbacaad maanta saasaa lagu shaahaya. Haddana warkaan sooma sheegayno, waad ogaan doontaan. Marka Soomaaligu marka dhibaatada ay xataa qof kale markay ku dhacdo, wuu iska qoslaa laga yaabaa. Soomaaliga laga yaabaa dad fiican way jiraan la gubanayo, laakiin waxaa laga yaabaa ani maxaa iga galay inuu dhahayo. Laakiin marka isaga ay ku timaado, qaraxa uu la kulmo, ama qofkiisa uu ku dhinto, ama uu ku baaba'o at that moment, ama lugta ay ka go'do, ama guri uu ka dumo, markaasuu leeyahay, "Soomaalinimo walle ninkaas wuxuu sheegaya sax waay." Marka sidaas aan leeyahay, cunug aniga aan dhalay Xamar maanta ma joogo. Energyga aan dhiibayo ogow Soomaaliyow. Ha hadda ma fahmaysa? Viewna kuma raadinayo, because risk qof view risk, there is no reason energy lacagna layguma siiyo. Ma fahmaysaa? Laakiin ummadda Soomaaliyeed baan u digaya. Waxaan laga yaabaa anoo naar aan geli lahaa, maadaama aan caasi ahay, caasinimadaydii Ilaahay inuu ugu furto maalinta qiyaamaha qaxarka iyo qaawanaanshaha maalintaasi, Ilaahay inuu hareeyo oo jannada igeliyo xisaab la'aan waa laga yaabaa, because Ilaahay isagaa yidhi, qofkii hal bani aad hal qof badbaadiya wuxuu la mid yahay dunida waxa joogo dhan isagoo badbaadiyey. Qofkii qof bani aadana gardaro ku dilana wuxuu la mid yahay isagoo dadka caalamka joogo o dhan laayay oo kale. Ilaahay baa yidhi, diimo oo dhanna way ku taallaa, Bibleka laga heli karaa, diinta Islaamka laga heli karaa, diimaha samaawiga oo dhan saasaa ku taal. Marka aniga hore Ilaahay waxaan horumarsiisanayaa, maadaama suxufi aan ahay, adoo og dad la laynaya maxaad u sheegi weyda kari kara ukriye aadan ahayn xisaabta soo godoomi doonta cirib xumadeeda ayaan kasii farabaxsanaya oo aan u sheegayaa. Waxaan leeyahay, war Muqdishoy, waa laydin soo galay, waa laydin layn rabaa, saas iyo saasaa laydin layn rabaa. Hadday wixii dhacaan ani controlka ma lihi, hadday baaqaan ani ma lihi, aniga ficilka ma samaynaynin, laakiin digistaan leeyahay. Laakiin meeshaasaa laga yaabaa macnihii mararka qaar, inkastoo salaada in badan aan ku dadaalayo, macnihii bani aadamka dambiilayaal waayo. Ani macnihii mar walba caasi aan ahay, caasinimadaydii in Ilaahay waxaa laga yaabaa meeshaasi uu macnihii igu cafiyaa laga yaabaa. Ilaahay macnihii kafuur raxiim waa isaga. Marka sidaa awgeed aniga digaan ahay. Marka walaalayaal, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii Marwa Saare Indhayar, gabadha ay dhahaan madaxweynaha saddexaasuu leeyahay, mid afraad ma ogi aniga, laba official waaye, midna waa quudbasire. Hadda inuu furay ma ogi. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gabadhii oo ninka ninka ha waso dhehaysay, naagta naagtana ha fuusha dhehaysay, sharciga ha laga dhigo baarlamaanka, qudbasiraday isku qabeen. Hadda inay isfureen in kale ma ogi. Ilaan qudbasira war mar walba waa la isfuri karaa, ma og tahay? Qudbasiradu way iska dhib badan tahay. Markii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay hotel isla deganaayeen waagii cambaynka. Ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilen wuxuu mar wuxuu la catoobay, marna la cayilay. See weeye oo ku foolbaxsanay malaha. Fooshaan way dhib badan tahay. War naagaana ma foolaadaan keligood, nimankan way fooshaan.
Haddana kuwa qalfoofta waaweyn waxbaa laga sheegaya, way qaylinayaana la sheegaya, nafta inay ka baxayso oo kale kuwa qalfoofta waaweyn. Ilaahuna bixi basharkaad abuurtay baadi kaa noqdaana. Firimbiga maarata markay yeerinaysa isku tiimayaan Cabdiraxmaan hotelay wada deganaaye. Islaam allow, macnihi naag ajnabiya isku qol inaad degta ayaa kuu baneeyay adiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdi Buubaa oo ku gaadhay ilaa iyo 15 sano, isaga reer Buulo Burto way, ma og tahay? Xataa ma yaqaan Galmudug. Hadduu barbaranaya wuu ka baqaa, markuu ka degaa wuu cabsanaa, taxadar u socda. Isaga reer Buulo Burto markuu soconaayo, macnihii horta ma og tahay ilmaha marka dhowr iyo toban sano ama ay ku qaangaaraan shan dhigashada? Shan dhigashada waa taqaanaa, kaba la-aan 41 digrii, 40 digrii kaba la-aan markuu ku gaaro, waxaa weeye lugta way ballaarataa, boogtii haddana sii ballaarato bogso, lugta way ballaadhan, buuran buuran, caga ballaaran, ninna maa naag naanaabad isnacday buu noqon. Kow, kabtiisu waa in gooni dalab gooniya 47 tarabuunka 19-kii February. Waxaan dhihi lahaa Daljirka Dahsoon kaba laga cararay mid 47 ma ku jirino isaga waay. Waayahay, sidoo kale qofka marka ilaa iyo qaangaarka shan dhigashada uu ku gaarana, kaadida way gubtaa, kaadida way gube, maogtahay? 41 digrii ah macnihi Holan aan ku socota adiga waa socone ilaan baadiyaha 40, marka kaadiyaa gubaysa. Naagaha xataa saas waay, naagaha oo kaba la-aanta macnihi ilaa ku gaara, macnihi infection ay ahaay dhahay, ma arkin oo kuwa macnihi la toltolaya ugu badan, la jarjaray oo la googooyey, fircooniga ah, ma arkayse? Kii Ilaahay baan ahay yiri, macnihi loogu magac daray. Waxa weeye maanta o dhan waxay leedahay infection ay ahaaye, Buscopan u baahanahay. Buscopan muxuu daweeyaa? Dhowr iyo toban jir markay ahayd macnihii ukuntiyaa gubatay, kaba la-aanay socotay, ma fahamta? Kaba la-aanay socotay, kaba la-aan way gubatay, he ukuntaa gubatay. Marka sidaas daraaddeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa iyo uu ka qaan gaaro kaba la-aanuu socday, shantuu dhiganayo, lugtii way ballaaratay he. Hadda ma fahmaysaa? Marka markii oo 19-kii February marka laga yimaado ka hor, tan firimbiyay soo qaadatay, fiiq Farmaajo, fiiq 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 fiiq. Isagaa hoos ka soo abaabulayay, qolay wada degan, hal qol kamiya meesha, hal qol, hal qol. Aniga warkaan kuu sheegaya sakura waay, way is og yihiin. Hal qolay wada deganaayeen, one room, hal qol. Ma isqabaan marka? Ma isqabaan he? See hal qol u wada degeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sacdiye Firimbi? Su-aal waay. Qolay wada deganaayeen, waayahay, waxay sameeyeen iyagii rabbigood, annaga kuma dambaabi karno, ma og tahay? Laakiin qolay wada deganaayeen. Haddii qol aa wada degan tihiinna, neeftiin inay isgaadho way u badan tahay, because qol 4 mitir ah, digriigana 41 yahay, ugu yaraan marka macnihii aad neefsanaysid, neefta guriga way ku warware. Haddana dadka qolfoofta waaweyn neeftooda saa'id waayo, fuuq fuuq fuuq, kuwa quuriyaa ugu fuuq fuuq fuuq, xabadka meeshuu leegyahay waa aragta, laba laba mitir, saddex saddex mitir, fuuq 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 fuuq. Waad og tihiin macnihii markii gurigii askartiisii lagu laayay ay galeen, ma arkayse, shaararay ka soo qaadeen iyo suudhar iyo alaabahaasi. Suudharkii markii dambe hadiyad waxaa loogu keenay Farmaajo. Waad ogtihiin Farmaajo isagan xariif waayo. Gabar Zaynab la yidhahdaa qabta uu qabaa, ma og tahay, oo abokar oo Mursado ah. Ha khatar waay gabadhaasi, xariifad waay. Markaasaa marka waxay tiri, waa kuu duud, waa kuu laalaabaa, qaanadan kuu gelinaa, wuu kaa weyahay, xarqaan inta la geeyo laguma yaraynaayo, foorjo calaa foorjo, maalinta idaacadda aad tegaysid oo ummadda aad la hadlaysid markaas la gashanay suudhkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo holof holof ku ah. Ma aragteen Farmaajo hadda ka hor isagoo suud holof holof ku ah macnihii ku dhex jira oo video ka hadlaya? Waad aragteen. Cabdiraxmaan marka suudhka wuu yaqaanaa, Farmaajo suudhka lama oka. Farmaajo marka ku dhibid ma aragtaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur besow ku dhibaa maalinta baarlamanku hor imaanayo ama maalinta Clipkii 7da daqiiqa uu soo duubaayo oo la jarjaraayo, maaragtay, maalintaas loo soo gashanaa bis. Inta ka haraysa waa loo duuduubaa, cuudaa loo marin, cadaraa loo marin, waa loo istiraarayna, meelaa loo gelina. Cabdiraxmaan marka wuu garanayaa suudkiisa, ma og tahay? Isagoo Malaysia maraaya ama Yurub baabuur saaran, liveka markuu ka arko clipkii Farmaajo suudkii holof holofka ku dhex jira, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: "Mobilka iisoo qaba, ani live aan gala." Muxuu ka bilaabaa marka? Isaga suudkayga ma dhahayo, laakiin suudkaa gubayo, ma og tahay? Dictatorka sidiisaba waxaa lagu dictatorka sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa meediyaha, macnihii cajaladuu soo duubaa, wixii qadaf ah waa laga googooya, ummadda qalbiyadooda qabsada. Waa macnihii nidaamka dictatoriyada. Markaa akrisid Shakespeares iyo markaa aad akrisid Isaac Newton iyo waxaasuu kula aadaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ma dhihi karo suudkaasaan yani suudka hoosu ka gubanaa. Malaysia isagoo taagan Farmaajo suudkiisuu sawir la soo galay, ee macnihii muuqaal arday isagoo hor taagan oo arkay Farmaajo oo suudkiisa xiran. Khudbaddii wuxuu ka bilaabay: "Ardayahay, suudka muhiim waaye. Suudka markaa xiran tahay jaamacadda aa fariisatid ee lagantaa noqonaysaa, maskaxdaada casharka si ka duwan marka aadan suud xidhnayn casharka maskaxdaada ay u qaban lahayd ka badan bay u qabaneen, maxaa yeelay niyadaadaa dhisan. Suudka sidaasuu muhiim u yahay, arday yahay, ha la ogaado. Laakiin suud kula eg ayaa lasoo gashtaa." Marka sheekadii Abwaantarash waa heestii Abwaantarash. Doctor Ayuub markii lagu dilay Jawhar iyo Xamar inta udhaxaysa koonfurta Soomaaliya, ninkii Ilaahay baa caawiya caawin jiray, heesuu qaaday oo may ah, taariikhda gashay heestaasi. Heestaasi waxaa la yidhaha Doctor Ayuub tacsidiisi laba cajaladuu duubay oo tacsi ah, saliga nebigu kusoo xiray. Marka markii dambe wuxuu yidhi gaalihii Muslin iyo inta macnihii u oysay Doctor Ayuub, gaalihii ajnabi si wax u tirinayaan maanaa dhihi kara kulli. Markaasaa wuxuu yidhi: "Intii hoy oytin hoosaad ka reebti." Wuxuu yidhi qaar baa waxay rabaan, uu yidhi, in Doctor Ayuub ay u ooyaan uu caawin jiray, laakiin ooyintoodana dadka inay arkaan iyagoo ilini ay ka socoto ma rabaan. Qofkan inuu ooyuu rabaa, Doctor Ayuub inuu ooyuu rabaa, laakiin ooyintiisii ilintii oo socota in dadka ay arkaanna ma rabo. Muxuu samaynayaa marka? Aayar uu ooynaya. Markuu dadka arkana, hadda cunug maaragtay TikTok ku jira, waxaan dhihi lahaa Facebooka, wuu ooynaa, dadka way isku soo sawiraan, haddana isagoo qoslaaya. Waxaan ula jeedaa keligiis uu yaryaraysanaa oohinta. Doctor fiican, salaamu calaykum hebelow, wacalaykum salaam, dadkiiyaa dhaafay. Marka heesuu ka sameeyey Doctor Abwantarash, wuxuu yidhi: "Lankii oytan hoosaad ka reebti," uu yidhi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ardadii Malaysiya hortaagay, suudhkiisuu arkayaa Farmaajo oo suudhkiisi holof holof ku ah oo baarlamanka hortaagan. Intuu soo duulo hab uu siiyana feer kuma dhufan karo. Malaysiyu joogaa isaga, ma og tahay? Ardayuu hor joogaa. Markaasaa marka wuxuu leeyahay: "Ardayahay, suudhka muhiim waayo." Suudhka yacni markuu kula eg yahay oo aad xiran tahay, casharka si fiican buu kugu socon. Xitaa macnihii asaagaaga wuu ku majeeranayaa suudhka. Adiga xataa markaa madax noqotid, suudh inaad xiratid baa fiican inta aad bilaa suudh khudbad aad jeedin lahayd, laakiin suudh tabala ma fiicna, saasuu leeyahy, moogta. Marka Cabdiraxmaan hoosuu ka gubanaa, mana dhihi karo ardayahay suudhkaasi Farmaajo keegi waayana ma dhihi karo. Haddaba marka Cabdiraxmaan gabadhii isku qolka ay deganaayeen markii mucaaradka ay wada ahaayeen, guddoomiyaha baarlamaanka Sacdiye Firimbi, shaxshaxleeyaan dhahaa aniga, gabar sharaf la waay gabadhaas, laakiin isku qolay deganaayeen. Ayaan dhoweyd marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud a khudbasire isku guursadeen, sida la ii sheegay. Hadda inay isfureen ma ogi, ma og tahay tabarta isu helaayaan. Marka aniga madaxweynaha saddex laba na saddex naagaan ku ogahay, laba official ah oo ma arkaysa madaxtooyada isku dagaalay hadda kahor inuu iskuna dagaala oo Ugandheeska uu kala celiyey, oo ma arkaysa midi ay tiri, ma arkayse, aniga ninkan xoolahayguu ku guursaday, midaan labaad waa caawiyey isagoon waxba haysanin, ma arkayse, macnihii buulka ah ayaan caawiyey. Ugandheskii uu yiri markaas kadib, ma arkayse, "You are also first woman, madam marwoy, adiga xataa." Macnihii iyada af Ingiriiska ma taqaana, maogta Ugandheskana af Ingiriis Afrikaan ay ku hadlaan. Markaasaa waxay leedahay, "I help my money, my money, new woman marry, close, close, close." Naag cusubuu ku guursaday. Ha ma i qabataa? "I'm disappointed," ay dhehe mar walba, og tahay.